Barakacyaasha ku nool Kaam Shabeelle oo ka mid a kaamamka ku yaala magaaladan Qardho ayaa ka warbixiyey baahiyaha ay u baahan yihiin in laga saaciido, sida ay noo sheegeen gudoomiyaha Kaam Shabeelle Axmed Saafi, maamulaha iskoolka Kaam Shabeelle iyo mid ka mid ah macalimiinta iyagu wax ka dhiga iskoolka Kaam Shabeelle.
Halkaani waxaa degan 550 qoys oo haddii la yihahdo Kaam Shabeelle Qardhaa. Waa jiraan, waxaa jira caqabado haddii la yihahdo waxbarashadii ciyaalkii u diiday. Wiilkii ama gabadhii haddii la raalli ka noqdo, markay jirto fasalka afraad markay gaarto, waa bes shaqa loo dirsanaya, sida baalashka dumarkana, gabdhahana waxaa loo dirsanaya guryaha inay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jiro kaamka suuli la-aan. Suuliyaalka way jiraan, laakiin way buuxsameen. 87 suuli DRC noo dhistaa jira, dadkiina waa 500 oo qoys. Idinkaba waad garanaysaa, insha Allahu tacaala, wax dhibaatada meesha ka jirta. Waxaa jira suuliyaalkii daacay oo haddii la yidhahdo hareeradooda ay qoyan yihiin, oo haddii la yidhaahdo ciyaaladii ay ku ciyaareen meeshaas cudur iyo nadaafad darra ka dhalan karta. Waxaan idin tusi doonaa suuli haddii la yidhaahdo duntay oo haddii la yidhahdo khatar ay tahay ilmaha inay ku daataan. Waxaan ku dhisna weyne, aan awoodna, aan awoodi weyne. Wax haddii la yidhahdo raashiina ma helno, wax haddii la yidhahdo caawina ma helno. Halkaasaan iska joogna Ilahay idinkiisa. Haddii biyo la helo, weelkii lagu shubanayaan lahayn. 14 hano waxaa jirtay DRC halkaa inoo keentay. 14kii haan sideed haddii la yidhahdo ilaa iyo toddoba waa cancel, way buqeen baclashan. Waxaan doonaynaa in weel biyood naloo keeno ama baraaga naloo dhiso waxaan biyaha ku shuban.
Anigoo ah Cabdi Gubaad Cabdulaahi oo ah maamulaha iskoolka Kaam Shabeelle. Marka hore waa idiin soo dhaweyneynaa. Marka labaad, haddaan ka hadalno iskoolka xaaladiisa, run ahaantii iskoolkan iskool aad u ballaaran wey. Waxaa wax ka dhigta ilaa saddex kaam, afar kaam, iyadoo uu yahay weliba Kaam Shabeelle DPS-ka Kaam Shabeelle ee DPS-ka ugu weyn magaalada Qardho, ee DPS-ka ugu weyn. Haddana waxaa jira laba kaam, saddex kaam oo kale oo caruurtiisa ay wax ka dhigtaan. Aad buuna u ballaaran yahay. Waxbarasha waa ka jirta, waana ka socotaa, waa sida idinkaba hadda arkaysaan xafiiskii iskoolka Kaam Shabeelle aan ku dhex jirnaa. Intaa haddaan ka gudbo, carqabadana waa jiraan. Dhinaca carqabada waa jiraan, sida aad arkaysaan macalimiin yari waa jirtaa. Sidaad soo aragteen oo kaleente, waxaa iska dadka waa dad iska danyar, daruufo gaar ah baa jira oo caruurta xaggeeda haasta. Waxaa jira fasal la'aan, fasalada ruuxooda nagu yar. Waxaa jira xafiis la'aan, sida haddaad arkaysaan oo kale. Qolkan wuxuu yahay xafiisna waa yahay, qol wax lagu baranayana waa yahay, labadaba waa yahay. Marka duruufahaas waa iska jiraan, duruufo aad u badan baa iska jira. Laakiin haddana markaan eegno dhanka waxbarashada, waxyaalo badan oo nalaaga saacidaa jira oon maaragtay aanan dafiri karin. Fasalada waxay ka kooban yihiin laba fasal. Hadda sida bilaa huudkan oo kale waa laba fasal, laba fasal oo jingad ahoo haddii 4 saac la gaaro, waxyaalaha noogu daran waxay ka mid yihiin 4 saac haddii la gaaro jingadda laguma jiri karo.
A for apple. A for apple. B for ball. B for ball. C for cat.
Magacay waa Aadan Nuur Boolow. Dugsiga horta waxaa ka maqan faslo badan oo uu baahan yahay in loo dhiso, waayo haddeer fasalkan waa waxaa dhigta saddexaad iyo labaad baa dhigta, waana ciriiri. Kaa waxaa dhigta afraad iyo shanaad baa dhigta, waana ciriiri. Waxay u baahan yihiin in fasalo kale loo dhiso. Marka meeshan macalimiin yari baa ka jirta. Hay-adaha iyo maaragtay intii maaragtay kaalmo ka geysan karta inay kaalmo ka geystaan.
Kaamkan ayaa ka mid a kaamamka ku yaala duleedkan magaaladan Qardho. Ayaan Jeella Ibraahim, TV-ga Ariel, magaalada Qardho.